Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo gaan ka gaan dunida toos wararka dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dunida oo dhan aan idinka keeno aadka u xiisaha badan. Aan ku bilaabo waa 18-kii Ramadaan ee barakeysnada ninkii Telegramka lahaa muddo waa tii la haystay. Shirkadda Telegram ujeedada ugu badan lagu haystay watay ahayd inay wararka adduunka oo dhan dhexaad ka noqotay. CEO-ga ninkii loo yaqaanay Pavel Durov ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo noqday magaalada Dubay ee xarunta ganacsiga ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. 40 jirkan ayaa gebi ahaanba la kulmaya cadaadis aada u xoogan, wuxuuna yidhi: "Waxaan kusoo noqday," ayuu yidhi, "dalkayga, islamarkaana Dubay ayaan joogaa si aan halkan bilo kadib markii aan bilo dalka Faransiiska aan u joogay arrimo baadhitaan ah oo lagu soo eedeeyey, taasoo ahayd," ayuu yidhi, "mid aada iyo aada u xoogan." Wuxuu sheegay in uu dareemayay inuu gurigiisii hooye iyo waddankiisii hooye u yimid, wuxuuna ku tilmaamay in uu sii wadi doono ilaa iyo hadeerta ganacsigiisa uu Dubay ka wato. Wuxuu haystaa dhalashooyin dhowr dal oo saddex dal ayuu dhalashooyinkooda ninkan haystaa: Ruush kow, Faransiis laba iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in ay gebi ahaanba mid ka mid a xambaarayaashooda hubka nukliyeerka iyo agabka ciidan uu dhuunta ka galo wadanka Mexico. Waaxda Pentagon ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in USS Gravely uu galo islamarkaana uu gaadho xeebaha dhinaca bari si uu markaasi kor ugu qaado amniga xeebaha iyo sidoo kale amniga xuduudda dhinaca wadanka koonfureed, ayaa layidhi. War murtiyeed uu soo saaray the USS Gravely, cutubka ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, wuxuu ka ambabaxay, ayaa layidhi, Virginia, islamarkaana iyadoo uu sido hubka aadka u xoogan magaalada Yorktown ayuu ka rartay qalabkiisa oo dhan. Dhanka kalena, US Northern Command Area of Responsibility qaybta loo yaqaano ayaa sheegtay inay hanaankan ay sii xoojinayaan. Taliska ciidanka Maraykanka ee gobolka Alaska ayaa iyaguna dhankooda dhaqdhaqaaq aada u xoogan ka sameeyey, waxayna sheegeen inay sameyn doonaan wareeg isku xidh ah oo ilaa iyo 500 oo nautical miles, kuwaasoo ay dowladda Maraykanku ay ku dhimi doonto waxay ugu yeedhay digdig kasta iyo dad soo yaacaya oo dalkeeda soo gelaya. Dowladda dalka Mexico ayaa u aragta arrintan handadaad iyo Maraykanka inay ka go-an tahay inuu isdifaaco. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha dalka John Trump ayaa adeegsada erayada in dalka Maraykanka lagu soo duulay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in axadiyada dhinaca difaaca wadanka lasoo rogay iyo sidoo kale in la activate gareeyey mid kamid a shuruucdii aadka loo ilaali jiray ee dadka loogu dhibi jiray ee waqtiyadii Japanka. USS Gravely wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa caawiya, ayaa layidhi, ciidanka heeganka dalka Maraykanka, waxayna fulinayaan amarka madaxweynaha ee loo yaqaano Presidential Executive Order, kaasoo uu sheegay General Gregory Gulet inay noqon doonaan kuwo taliska ciidanka ee dhinaca waqooyiga wadanka lagu dhaqo. Wuxuu ku tilmaamay in dalka Maraykanka uu ku jiro xiisad aada u xoogan. Maraykanka ayaa u muuqda marka dambaysa in arrimihiisa ololaha dhinaca gudaha wadanka ka soconaya qabqabashada ay sii soconayso. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in haweeney ka qayb gashay aaskii iyo siyaaradii Xasan Nasrallah wadanka laga musaafiriyey, Rasha Alawiya oo 34 jira oo ah markaasi PhD shahaadada haysata, jaamacadda Brown University wax ka dhigaysay, ayaa la aaminsan yahay inay gebi ahaanba laga celiyey dalka Maraykanka kadib markay timid garoonka diyaaradaha ee Boston ee Logan International Airport loo yaqaano. Waxaa la sheegay in haweeneyda halkaasi laga qabtay islamarkaana dib loogu musaafiriyey. Alawiya ayaa la aaminsan yahay in qabashadeedu ay tahay kadib markii lagu arkay inay ka qayb gashay waaxda Homeland Security ee dalka Maraykanka iyo barteeda X ama Twitter loo yaqaano kusoo qortay. Bishii hore Rasha Alawiya waxa ay u safartay Beirut, Lubnaan, si ay uga qayb gasho aaskii loo sameynayay Xasan Nasrallah oo ahaa, ayay tiri, qof wuxuush ah oo dila dadka, islamarkaana mas-uul ka ahaa dilka kumanaan Maraykan ah, kuwaasoo uu dilayay sanadihii ugu dambeeyey ama 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey, islamarkaana faafinayay ficilada argagixisada, ayay tiri. Waxayna sheegtay in saraakiisha CBP ga ee dalka Maraykanku ay qabteen islamarkaana ay musaafiriyeen, taasoo ay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba ay saareen diyaarad. Waxayna sheegeen inaysan dooneynin in qof gebi ahaanba sharfay, qof dilay Maraykan dadkiisa aysan halkan aysan boos uga banaanayn. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka socda qabqabasho aada u xoogan, waxayna sheegeen in sawirkeeda lagu arkay iyadoo aaska ka qaybgalaysa. Dad badan ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu saaran yahay. Dowladda Maraykanka ayaa marmar ka dambaysa waxay usii muuqataa in hanaanaha dhinaca dagaal ay usii gudubtay uu yahay marka mid xiisihiisa gaarka yeelanaya, gaar ahaan dad badan ayaa cabsi ay ku abuurantay. Dhinaca kalena, hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ugu yeedhay dowladda Maraykanka inay caqliga ka shaqaysiiso, dibna ay usoo celiso dhaqaalihii ay sii jirtay hay-adda caafimaadka ee dunida. War qoraal ay soo saartay ayaa sheegtay in gebi ahaanba Maraykanku uusan samey karaynin in uu USAID na gooyo, sidoo kalena lacagtii uu ka gooyo, ayay yidhahdeen WHO. Madaxa guud ee hay-adaasi Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo arrintaasi, wuxuuna sheegay dowladda Maraykanka in xilliga ay ka fakari lahayd si bili-aadanimo leh arrintaasina ay dib uga weeca lahayd la joogo. Israa'iil hogaamiyaasheeda mucaaradka ayaa ugu yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu iscasilo kadib markii uu xilka uu sheegay inuu ka qaaday Shin Bet madaxeeda guud, waxaana ku tilmaamay inay taasi tahay faragelinta Amniga ee madaxa bannaan. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa sheegay in Netanyahu ay tahay inuu booska banneeyo, maadaama uusan la heshii karin laamaha amniga ee dalka. Waxa uu lumiyey kalsoonidii, sababtoo ah waxa uu doonaya inuu cid walba uu cadaadiyo, islamarkaana uu xilka ka qaado, ayuu yidhi Lapid. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha kale ee mucaaradka ayaa iyaguna ku baaqay in Netanyahu uu doonayo inuu wadanka Israa'iil uu ka dhigo maxmiyad aada u xoogan oo keligii keliya uu ku shaqaysto, wasay hadalka u dhigeen. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba tirtirayo dhammaanba dadkii uu cafiyey Joe Biden, kadib markii uu ku sheegay in Joe Biden waddanka uusan xukumaynin. Hadallo marban ka dambaysa deelqaaf oo aad iyo aad u xoogan ayuu la daba socdaa madaxweynihii uu xilka uu ka bedelay. Habdhaqanka Maraykanka inta badan kuma jirin in madaxweyne madaxweyne uu bedelay uu daba caytamo ama uu magaciisa mar walba soo hadal qaado. Waxaana la sheegay in magaca Donald Trump inta uu xusay, magaca Joe Biden Donald Trump inta uu xusay ay gaadhayso in ka badan 1000 mar baa layidhi inta uu xilka uu ka tegey, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inuu hadeerta uu yidhi gebi ahaanba dadkii uu hurdaayey Joe Biden oo magacaas oo u isticmaalay ay ahaayeen, ayuu yidhi, dad ayaa sameeyey, ayuu yidhi, dad tuuga ayaana dadka cafinayay, sidaa daraaddeedna meel ayaan qashinka ayaan ku tuuri doonaa. Laakiin madaxweyne madaxweyne kale ma dadkii uu cafiyey ma ka noqon karaa? Su-aashaasu haddii gebi ahaanba ay noqoto in la isweydiiyo, waxaa la odhan karaa maya, laakiinse sina waxaa loo karaa ha si maya. Haddii gebi ahaanba uu arrintaasi maxkamaddu diido oo ay maxkamadu xukunto, marka maxkamadda la geeyo, maxkamadda soo xukunto, ay tirahdo xukuma jira, maya. Maraykanku wuxuu waxyaaluhu kaga duwan yahay dunida waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanku maadaama uu awood aad u badan leeyahay, wuxuu doono sameeyaa, laakiin wuxuu doono ma socdaa. Maxkamado kasii awood badan baa halka diyaar ku ah. Marka waxaa la sameynayaa, madaxweynuhu waxbuu qorayaa, dekreetuu soo saarayaa. Haddii laga daba hadli waayo, way soconaysaa, oo cid ka dagaalanta la waayo, cid ka dhiidhido oo ficil ka dagaalanta haddii la waayo, way soconaysaa. Haddii laakiin la helo oo maxkamad ka daba tagto, maxkamaddu wixii sharcigaa bay qaadaysaa. Waxay dhahaysaa madaxweyne madaxweyne ma buriye, socaa la dhahaya. Laakiin madaxweynuhu waxyaalaha uu buriyaa jira, waxyaalaha aysan burin jira. Qof madaxweyne cafiyey madaxweyne kale aysan cafiin inta badan ma soconayso. Laakiinse maxaa socon kara? Heshiis madaxweyne kale madaxweyne kale uu ka bixi karaa. Saas waa caadi, taas way dhacdaa dunidoo dhan, waa caadi, saas weeye. Marka madaxweynaha Maraykanka iyo hadeerto wadankii o dhan, laakiin wuxuu wada noqday qaac iyo dambu noqday. Kooxda haddaba MAGA ee Trump waxay wadaan qorshayaasha ay wadaan waa tuwa ku ilow. Waxyaalaha la yaab kale hadeerta ay wadaan waxaa ka mid ah in sheekadii Suuriya, waxayna ogeen horta sheekadii Soomaaliya la geenaya dadka, haye Somaliland baa la geenaya, mee Puntland baa la geenaya, mee waxaa la geenaya haddana Masar iyo Urdun baa la geenaya. Horta sheekadani marka aan asalkeeda markaan idiin sheego, hadda ka horna waan inaan idiin sheegay baan malanay. Sheekadan horta waa narrative markii horeysay Musaad samaysay. Musaad waxay u samaysay marka waxaana waa wax iska jaha wareera oo iska soconaya. Waxaana ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa maxay? Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxaa weeye wax loo yaqaano psychological warfare, dagaal nafsi ah wey. Dadka reer Falastiin ayaa la doonaya in cagaha laga kululeeyo, miyaa la yidhahdaa, dadka in cagaha laga kululeeyo oo wax la isku haysto oo dunida mar meel baa la geenaya la yidhaahdo oo la hadal hayo laga dhigo. Horta waa sidaas ujeedka ugu weyn laga leeyahay, waa dagaal dhinaca nafsiga ah oo dadka waa dagaal nafsiga in aad looga qayb qaatana anigu ma qabo, aad loo faafiyo. Soomaalidu aad bay u faafisaa, maxay tay sheegeen, aad in loo faafiyo, aad loo wadwado ma qabo. Laakiinse haddana de marka wararka qaarkood soo baxaan, tusaale ahaan wararka la faafin karaa waxa weeye Trump oo kale. Yes, waa madaxweyne Maraykanka openly u hadlay, laakiin sources baa saa yidhi iyo sheekooyin baa saa yidhi iyo waxyaalaha baan, sources baa yidhi Somaliland baa loo raraya, sources baa yidhi may Muqdisho la geenaya, sources baa yidhi Puntland baa aqoonsi lagaga bedelay. You know what I'm saying? This is waxa weeye waa sida adduunka loogu ciyaaro, dadka maskaxda looga waalo. Haddeerta markaa CBS TV-ga Maraykanka ayaa isaguna wuxuu leeyahay Trump ayaa laga soo xigtay bay leeyihiin iyagu marka in uu yidhi Suuriya ayaanu geenanaa dadka reer Qasa. Marka macnaheedu arrintan waxa weeye waa jahawareerin. Kooxda Suuriya ayaa waxa ay noqon doonaan, maadaama ay wada shaqayn fiican la leeyihiin sirdoonka Maraykanka ayaa la yidhi, iyaguna waxay soo fuureen miiska, waana meesha ugu dhow uguna fiican baa la yidhi. Yo dee baabuur baa lagu qaadayaa ya lacagta waa inaga yaraanaysaayo, dadka baabuur baa lagu soo gurayaa oo candhameedlayaal baa dabada loo soo gelinayaayo iyo basas, kadibna halkaas lagu daaburaya. Sheekadu maanta warka ugu dambeeyaana halkaasay marasaaye. Qaybta afraad qatay.